Marka Iiraan Maraykanka waxay ka dhigtay aar buu ismoodayay, dawacay ka dhigtay. Aar ayuu ismoodayey, dawacay ka dhigtay. Waxayna qaawisay galdaloolooyinka iyo jileeca iyo tabaryarida Maraykanka ayay caalamka intiisa kala tustay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaaray, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Ikhyaaray, waa maalin Isniina, 16-ka bisha Maarso, sanadka 2026-ka. Ikhyaaray, barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa Iiraan oo Maraykanka awooddiisa qaawisay, Iiraan oo Maraykanka ka dhigtay ilka doofaar la sahansay. Mahmaahdaa Soomaaliyeed waxaa ka dhabaysay dowladda Iiraan baa ka dhabaysay. Qubanahan ama barnaamijkan kagama hadli doono updateyadii u dambeeyey, yacni maanta Iiraan halkay weeraro ka geysatay, Israa'iil iyo Maraykanku halkay weeraro ka geysteen, xaaladdu halkay maraysaa kagama hadlayne. Waxaan kaga hadlaynaa Maraykankii awoodda isbiday ee isla kala tegey ee aarka adduunyada isku tilmaamay. Iiraan baa waxay ka dhigtay dawac bay ka dhigtay. Qubanaheennu arrintaasuu daaran yahay. Muuqaalka noolay gare, pageka follow garee, channelkana subscribe saar hadduuna subscribe ku ahayn. Ikhyaaray, soo dhawaada. Ikhyaaray, waxaan ognahay Maraykanka saddex awood baa looga baqayey. Saddexdaa awood waxaa qaawisay oo fashishay oo waxba kama jiraan ka dhigtay dowladda Iiraan baa ka dhigtay. Maraykanku maadaama uu yahay ama u ismooday ama sida iyagu ay iska dhigeen adduuny superpowerka adduunka ayay sheegteen. Maraykanku wuxuu ku faani jiray marka saddex awoodood: awoodda cirka, awoodda dhulka iyo awoodda badda ayuu ku faani jiray. Saddexdii awoodoodba waxaa afka ciidda u dartay Iiraan baa afka ciidda u dartay. Kow, Maraykanku wuxuu ku faani jiray awoodda badda, maraakiibta waaweyn ay ugu horeeyaan USS Gerald R. Ford iyo sidoo kale USS Abraham Lincoln. Labadaa markab ee Maraykanka looga baqi jiray maanta iyagiibaa sidii ukun Iiraaniyiinta looga ilaalinayaa. Yacni waxay u jiraan xeebaha dalka Iiraan, waxay u jiraan 2500 kilomitir ayay u jiraan. Iyagoo intaa u jira masaafaha intaa la eg ayay dowladda Iiraan gantaallo ku beegsatay. Marka awooddii badda ee Maraykanka uu ku faanayey waxaa habaa'an mathuuran ka dhigay, waxaa waxba kama jiraan ka dhigay dowladda Iiraan ayaa waxba kama jiraan ka dhigtay. Maraykanku adduunyada waxay uga baqi jireen awoodda koowaad oo badda ah. Marka awooddii badda waxaa fashilisay oo ka dhigtay waxba kama jiraan oo taagtiisa tustay dowladda Iiraan baa tustay. Labadii markab ee Maraykanka looga cabsanayey labadiiba waxaa dhaawacday Iiraan baa dhaawacday oo gantaallo la dhacday. Intaan la dhaawicin ka horna iyaga ayaa sidii ukunti ama aqal quruurad ka samaysan Iiraan looga ilaalinayay inay wax taraan iska daayi. Mid iyaga ka mida wuxuu joogay baddan Carabiya loo yaqaano badda Carabta, midka kalena badda Mediterranean Seaga ayuu joogay oo waa kan weynaya USS Gerald R. Ford. Labadii markabba Iiraan baa gantaal ku hubsatay. Marka dagaalkani Iiraan wuxuu u ahaa aayaddii Qur-aanka ahayd ee odhanaysay: "Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum." Yacni dagaalkan inuu qarxo Iiraan khayr baa ugu jiray, sababtoo ah Iiraan waxay daaha ka qaaday oo ay qaawisay awooddii Maraykanka. Maraykanka waa laga cabsanayay. Marka Iiraan maanta waxay ka dhigtay Maraykanka ilka doofaar la sahansay. Saddexdii awoodood ee looga baqayey ee adduunyadu Maraykanka ay kaga hibaysan jirtay adduunyada dhan oo kale, Iiraan baa qaawisay. Kow, Iiraan waxay waxba kama jiraan ka dhigtay oo ay dhulka la sintay awooddii badda ee Maraykanka. Maraykanka maanta wuxuu marayaa heer gacanka cidhiidhiga ah ee Hurmus uu fura uusan furi karin. Waxay gaadhsiisay heer Maraykanka ciidamadiisa badda ee maraakiibtaad aragteen ee markay socdaan magaalo guuraysa ah, waxay Iiraan badday in Maraykanku ganacsigiisa iyo shidaalkiisa ka gudbaya gacanka cidhiidhiga ah ee Hormus in uu waxba ka qaban waayo, in uu gelbin waayo, inuu ilaashan waayo, in ciidamadiisa badda ee maraakiibtaad aragtaan leh inay ku soo dhowaan waayaan gacanka Hurmus, inay ku dhici waayaan in miinooyinka iyo bambooyinka ciidamada kacaanka Iiraan ay ku aaseen gacanka Hormus Maraykanka inuu ka furi waayo. Marka Iiraan awooddii badda ee Maraykanka waxay ka dhigtay kaneecay ka dhigtay. Awooddii Maraykanka ee badda waxay ka dhigtay jiir la qabtay bay ka dhigtay. Yacni maraakiibta waaweyn ee boqolaalka diyaaradu ay saaran yihiin, ee markab kasta 5000 oo askara oo khubara ay saaran tahay, ee gantaallada tuuraya, hadday ku dhici waayeen oy awoodi waayeen in gacanka Hormus ay furaan, in maraakiibtooda ganacsiga Maraykanka ay gacanka Hormus ka gudbiyaan, awooddaasi maxay ku filan tahay? Soo awoodaan jirin la mid ma aha. Marka saddexdii awoodood ee Maraykanka uu lahaa ee adduunyadu ay kaga hibaysanaysay, awoodda cirka, awoodda badda iyo awoodda cirka iyo awoodda badda iyo awooddan muxuu ahaa gantaaladan bambooyinkan cirka uu kasoo tuurayo, saddexdii awoodood mid ka mida waan soo sheegnay oo awooddii badda dowladda Iiraan baa ka dhigtay waxba kama jiraan, ilka doofaar la sahansay ayay ka dhigtay. Awooddii badda hadday sidaa noqotay oo maraakiibtii waaweynaa ee adduunyadu ay ka baqaysay haddii iyagii sidii ukuntii loo ilaalinayo oo xeebaha Iiraan aysan ka soo dhowaan karin oo gacanka Hormus aysan furi karin oo maraakiibtooda aysan ka gudbin karin gacanka Hormus, waxay la mid tahay awood aan jirin. Adduunyada kalena dagaalkani way daawanaysaa: Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Jabaan, ee naytadii hadda ay isku dhaceen. Adduunyadii oo dhan Iiraan khibrad bay ka qaadanaysaa. Marka adduunyadu hadda waxay arkeen maraakiibta waaweyn ee Maraykanka, diyaaradahan shidaalka cirka hawada ku siinaya, bambooyinkan Iiraan uu ku garaacayo inay yihiin foolalkii doofaarka oo kale. Bahalka doofaarka loo yaqaana ama daanfoolka, foolashiisa waagii hore waxaa la yidhi libaax wuu ka cabsan jiray bahalladan waaweyn ee bannaanka yaalla. Wuxuu is odhan jiray, hadduu markugu qabto armay caloosha ku soo dhacdaa. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, "War niyow, bal i qaniin aan istijaabine." Wuu qaniinay. "War si fiican ii qaniin, war si fiican ii qallac." Markii si fiican uu qaniinay, wixii yacni foolashii waxba ma xanuujinayaanba. Maalinkaasi ayuu libaax doofaar cunay, maahmaahdanna ay baxday. Marka maraakiibtii waaweynaa ee Maraykanka iyo ciidamadii badda ee Maraykanka ee adduunyadu ay ka hibaysanaysay waxay noqdeen ilkihii doofaarka ee la sahansaday ayay noqdeen. Waxaan u gelaynaa awoodda saddexaad ee Maraykanka, cirka ayay ahayd. Cirka marka wuxuu ku faani jiray Maraykanka diyaaradahan KCS 135 ama KCS 135, KC, sorry, KC 135 ee shidaalka diyaaradaha hawada ku siiya ayuu Maraykanka ku faani jiray. Diyaaradihii marka petrol stationka ahaa ee kaalinta shidaalka ahaa ee diyaaradaha kale Maraykanka ee Iiraan duqaynaya shidaalka hawada ku siin jiray, mid ka mida jabhad ka dagaalanta dalka Ciraaq oo Shiico ah oo gacamaha Iiraan ka mida ayaa soo riday. Shan ka midana waxaa lagu duqeeyey garoon dalka Sacuudi Carabiya ku yaalla, saldhig ciidan iyagoo yaalla halka ay kasoo kici jireen ayaa shan ka midana lagu duqeeyey. Awooddii cirkana marka Iiraan waxay ka dhigtay sidaasay u naafaysay, hal bacaad lagu lisay bay ka dhigtay awoodda cirka. Marka waxaa ka mid a diyaaradaha kaalimaha shidaalka ah ee diyaaradaha kale shidaalka cirka ku siiya ayuu Maraykanka ugu faani jiray waddamada kale oo uu odhan jiray, "Aniga diyaaradahayda dagaalka ee weerarka qaada 48 saac ayay hawada ku jiri karaan, ama 2 maalin iyo 2 habeen ayay hawada ku jiri karaan, iyaga oon garoon kusoo degin, cagaha dhulka soo dhigin." Marka shidaalka hawada, diyaaradaha shidaalka hawada ku siinaya weeye waxa kalifaya inay 2 maalin iyo 2 habeen aysan cagaha dhulka soo dhigin oo duqaynta ay wadi karaan diyaaradihiisa dagaalka. Diyaaradihii marka booyadaha ahaa ee shidaalka diyaaradaha hawada ku siinayeyna Iiraan baa ka duqaysay, oo shan ka mid iyagoo parking ku jira ayay gantaal ku dhufatay. Oo yacni wararku waxay sheegayaan qaar inay burbureen, qaarna waxay leeyiin ma burburine, waxyeello weyn baa soo gaadhay oo ma duuli karaan. Midna waxaan ogeyn galbeedka Ciraaq in lagu soo riday. Marka awooddii cirkana Iiraan baa fashilisay, Iiraan ayaa fashilisay, oo yacni awooddii cirka ee Maraykanka way liciifisay, dharbaaxaan caadi ahayn ayayna ku dhufatay. Awoodda cirka Maraykanka waa laba marka: waa diyaaradahan wax duqeeya iyo kuwan booyadaha ah. Kuwan wax duqeeya iyagana awoodda cirka ee Maraykanka, bambooyinkan culus Ee bankarada iyo dhulka hoostiisa iyo buuraha iyo undergroundiga ugu talagalay, Iiraan waxay ka dhigtay waxba kama jiraan, sababtoo ah waxay u sawireen qubmoos, waxay u sawireen diyaarado iyo gantaallo iyo taangiyaal iyo saldhigyo ciidan oo dhan baa loo sawiray, oo qaarkood tiyuubyo la buufiyey ah, qaar kalena ah sawirro dhulka lagu sawiray. Marka gantaaladii, bambooyinka cuslaa ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ridayeen waxay kaga dhammaadeen sawirro ayay kaga dhammaadeen. Waa arrinta ilaa hadda lala yaaban yahay, waa arrinta, yacni waa kaartada ilaa hadda lala yaaban yahay. Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay tuyuubyadan ay diyaaradaha camal usoo sameeyeen iyo taangiyada camal usoo sameeyeen ee la buufinayo ee garoomada lagu sharaxayo ee la safayo, waxaa la yidhi waa horey sii samaysteen. Waxaa usoo sameeyaa layidhi Shiinaha usoo sameeyey, kaarta waa hore ay degeen ayay ahayd baa laleeyahay. Marka Maraykanka ciidamadiisi cirkana awooddoodii kuwii diyaaradaha shidaalka siinayeyna waa laga burburiyey. Bambooyinka cuslaa ee uu doonayey gantaalada Iiraan inuu ku burburiyo, warshadaha diyaaradaha droneska soo saara uu ku burburiyo, intiiba waxaa isku fuuqsaday sawirro beena oo Iiraaniyiintu ay u sameeyeen. Marka Iiraan Maraykanka waxay ka dhigtay aar buu ismoodayay, dawacay ka dhigtay. Aar ayuu ismoodayey, dawacay ka dhigtay. Waxayna qaawisay galdaloolooyinka iyo jileeca iyo tabaryarida Maraykanka ayay caalamka intiisa kala tustay. Waxay tustay Maraykanka in lala dagaali karo. Waxay tustay Maraykanka maraakiibtan waaweyn iyo diyaaradahan booyadaha ah ee diyaaradaha dagaalka shidaalka hawada ku siinaya iyo gantaaladan uu tuurayo in ay yihiin waxba kama jiraan, in ay yihiin foolashii doofaarka ayay caalamkii kale tustay, oo yacni ilka doofaar la sahansay ayay ka dhigtay. Waxaan u gelaynaa, Maraykanka wuxuu kaloo ku faani jiray in xagga cirka aan laga soo wereeri karin, oo qodobkeenna saddexaada. Wuxuu ku faani jiray raadarada kumanaanka kilomitir kashifaya diyaaraddii soo gasha, raadarada kumanaanka kilomitir kashifaya gantaalkii soo gala ayuu ku faani jiray. Raadaradaasi waxay daadsanaayeen ilaa Kuuriyada Koonfureed, ilaa Khaliijul Carab, ilaa Yurub ayay daadsanaayeen. Raadaradii maanta ma shaqaynayaan. Iiraan ayaa ka dhigtay dukum daakum ayay ka dhigtay. Hal raadaal oo maanta shaqaynaya male. Kuuriyada Koonfureed kii u dambeeyey buu ka soo qaaday, kii Yurub yaallayna wuu ka soo qaaday, kuwii Khaliijka iska daa. Raadaaradii iyaga ahaa ee gantaallada markay hawada Khaliijka soo galaan sheegi jiray ee markaas siidhiga dadka udiga la yeedhsiin jiray, raadaaradii oo dhanna Iiraan waxay ka dhigtay dekam dekam ayay ka dhigtay, degiya dambas ayay ka dhigtay, iyadoo oo kaashanaysa sirdoonka Ruushka iyo Shiinaha xogaha ay siinayaan. Marka Iiraan waxaa u suura gashay raadaradii gantaaladeeda kashifayey ee diyaaradaha droniska markay kusoo weerarto saldhigyada Maraykanka iyo Israa'il kashifayey markay burburisay, waxaa u suura gashay oo meel cid yacni u sallaxnaatay oy meel cidlaa ka duqaynaysaa Israa'iil iyo saldhigyadii Maraykanka iyo waddamadii Khaliijka ee dabadhilifka u ahaa Maraykanka ayay meel cidlaa ka heshay. Markaase waxay gantaalka ula dhacaysaa zam zam zam, digi iyo dambas ayay ka dhigtay. Marka Maraykanka dunida wuxuu ugu faani jiray in xagga hawada aan laga soo weerari karin, isagoo ku faani jiray raadaaradaas kumanaanka kilomitir haddii Maraykanka weerar lagu soo qaado, diyaaraddii soo gasha ama gantaalkii soo gala kashifaya ee detectigaraynaya ayuu adduunyada ugu faani jiray. Kuwiina waxaa laga dhigay digi iyo dambas ayaa laga dhigay, habaa'an mathuuran ayaa laga dhigay. Maanta waa midda kaliftay in uu shaki galo geerida Benjamin Netanyahu, oo ay warbaahintu qaar ay leeyihiin wuu dhintay, qaarna ay leeyihin ma dhimanin, qaar kale muuqaaladiisa laleeyihin muuqaaladani isaga ma aha, waa AI. Marka gantaaladii saldhigyadii Maraykanka uu Khaliijka Carabta ku lahaa digi iyo dambas bay ka dhigeen, maadaama raadaradii gantaalada sheegayey Iiraan ay burburisay. Marka awoodda saddexaad ee ahaa hanaanka difaaca ee hawada oo isugu jira raadaaro sheega weerarka hawada soo galay iyo gantaallo markay raadaaradaasi Kashifaan gantaalada hawada soo galay ka hortaga. Labadiiba maanta lama hayo, oo gantaaladii difaaca ee hawada Israel difaacayay waa gabaabsi, oo Israa'iil waxay leedahay gantaaladiibaa hadda naga dhammaan raba. Marka Iiraan awooddii Maraykanka waxay ka dhigtay ilka doofaar la sahansay. Dagaalkani marka, sida aayadda Qur-aanka aan soo qaadanayba, dadka Muslimiinta ah wanaag buu u ahaa markaad dhinaca ka fiiriso. Yacni waxaa laga yaabaa Muslimiinta in ay shar u arkayeen, laakiin Iiraan khibrad bay ka korsatay, galdaloolooyinka Maraykankay baratay, Maraykanka meelaha uu ka jilicsan yahay bay daraasiisay, tabardarridiisay aragtay, iyada meelaha ay ka jilicsan tahay bay ka baranaysaa oo hadda kadib ay iska dhisaysaa. Waddamadii Khaliijka Carabta ee moodayey hanaankan difaaca iyo raadaradan waaweyn ee Maraykanku uu leeyahay ee uu yidhi idinkaa idinku difaacayeyna, waxay garowsadeen oo yaqiinsadeen raadaaradan iyo gantaaladan in loo keenay difaaca Israel oo aan iyaga lagu difaacaynin ayay maanta garowsadeen, oo hadda kadib way ka tashan doonaan. Marka sababta ayaan usoo qaadanay aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: "Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum." Marka dagaalkani khibrad ayuu u ahaa waddamada Islaamka, Sunni iyo Shiicaba fadhiga ayuu ka kiciyey. Iiraanna meesha ay ka jilicsan tahay ayay hadda kadib iska dhisi doontaa. Khaliijka Carabtana way isku tashan doonaan oo Suniyiintu way midoobi doonaan hadduu Alla idmo, oo nimankan boqorrada ah ee gaala raaca ah ee dabadhilifka ah shucuubta waddamada Carabta way iska dulqaadi doonaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga hadlaynaa update-yadii ugu dambeeyey iyo madaxweynihii Maraykanka oo la kala garan la'yahay inuu waashay iyo inuu fayow yahay oo kala hadlaya. Waa saaxiibkeen Kabtan Serious odal isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.